Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waa walaashiin Maandeeq iyo mar kaleeto isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynayaa idinku caafimaad qabtiin inaan dib iskugu soo noqonay. Maanta xan yaroo fareeshaa gelayna. Yaa sidaa hore nala socotay ma channelkeena waa family channel, hair care, skin care, reaction, ayaantaana xataa prank-i. Marka asxaabteeda qaaliga, isku soo noqod wanaagsan. Dee haddii aan nagu cusubtana, fadlan subscribe-ta naga hilmaamin, like iyo share-tana waa xaggiina. Asxaabay, waxaan rabaa maanta inaa inii sheego saaxiibka ama saaxiibta, macnaha saaxiib boyfriend and girlfriend kama wado, calashaan ninkaaga ama naagtaada ama qofka isjeceshihiin, lamaanaha ama mustaqbalka iska leedihiin. Subaxii aroortii markuu hurdada kasoo kaco, hadduu ku soo wici waayo qofkaas, block saar. Waa xaqiiq. Qofka lamaanaha ku ah waqti kasta 24 saac, subaxii markuu seexanayo, markuu soo kaco, qofka ugu horeysa oo assalaamu calaykum soo dhaho waa ina adiga ahaataa. See tahay xabiibti, see tahay xabiibi, waa in qasab waay. Qofka lamaanahaaga hadduu subaxii markuu soo kaco uu ku dhihi waayo, uu kusoo subaxii aroortii sabaax alkhayr uu kusoo dhihi waayo, hadduu kaasoo horkaco ama haddaa kasoo horkacdo, waa inaa adiga dhahda. Hadduu kaasoo horkaco, hadduu ku dhihi waayo, qofkaasi ku qaba block. Habeenka markuu seexanayo waa inaa ahaataa qofka ugu dambeysa uu la hadlo. Haddaysa sidaas ahayn, block iska saar. Waa xaqiiq waay. Sababtoo ah qofka sida dhabtaa kuu jecel ama sida dhabtaa kuu danaynaya waa in subaxii markuu seexanayo qofka ugu horeeya uu ka fakarayo inaa adiga ahaatid. Markuu seexanayana qofka ugu dambeeya uu ka fakarayo ilaa uu ka seexanayo waa inaa adiga ahaatid. Muhiim ahan gabar ahaw ama nin ahaw. Dad baa dhahaya maanta Maandeeq waa kasoo darta, dadka isku diraysaa. Maya, xaqiiq waayo. Aniga waxaan aaminsanahay qofka aniga aan danaynayo, lamaanahayga aan danaynayo, subaxii waaga markuu soo baryo waa inaan wacaan soo kacaa. Hadduu asaga iga soo horkaco, waa inuu isoo wacaa. Hadduu uu ilaah kuma darnaada, habeenkiina sidoo kaleeto qofka ugu dambeeya. Waxaa arkaysaa, "Ha xabiibti, waa seexanayaa, maca salaamo," ama shaqaa ku jiraaye, still online waay. WhatsAppka online uu ka yahay, Messenger online uu ka yahay, meelaha kale online uu ka yahay. Waayo waa seexana ay tiriya, maxaa onlineka maxay tahay? Qofkaas block iska saar. Subaxii waa soo kacday, waa wacday, inaa adiga ugu soo horkacda umalaynaya mogta, waa wacaysaa, "Hello, haa haa, shaqaan galay ama shaqaan galay." No, block saar. See shaqo u galay? Anima waa sabaax alkhayr maba aday soo dhihin. Ma fahanti? Waa xaqiiq waay, waa xaqiiq lasoo baaray. Rawaawul Maandeeqaan ku dhaw, qof kale ha u raadinina. Soo ogow, qofka sida dhabkaa kuu jecel oo sida dhabkaa kuu danaynaya, subaxi waaga markuu soo baryo waa inuu markuu soo kaco, hurdada ka soo kaco, waa inuu number one adiga kusoo waxaysaa. Markii laga reebo waalidiintiisa, number one waa inaa adiga ahaataa. Markuu seexanayo, number two, lambarka ugu qofka ugu dambaysa waa inaa adiga ahaatid. Waxba kama jiraan waxyaabaha kaleeto. Hadduu qofkaaga subaxii markuu soo kaco uu ku soo nabdaysa waayo, waa xaqiiq, block saar. Hadda anagoo fakerkaas ka fakaraya, saa usoo bandhiga ku fakarayo, raba inaa inii soo duubo, mar hore raba inaa inii soo duubo. Fakarkaaga sometimes qofaa xadaya, mogta. Waa kana wiilkaana fiiriyaa, waa kana fiiriyaa, aynii dheereynayaa saa u maqashiin.
Maya, block saar. Jecelkaaga saaka kusoo salaama? Maya, block saar. Saar. Aniga fiirinin, saar block.
Xaqiiq waay.
Macnaha xoolaha iska dhigin. Hadda saa inta iifisa kan dad isku diro, no, dad mu isku diro, block saar.
Xaqiiq waay.
Ma soo kacda online miya? Ma kusoo salaamin mahano? Maya, ma kusoo baridin, block saar.
Xaqiiq waay.
Take my word, block saar. Waxba macnaha saas iska siinin, macduura iska dhigin. Hadda adiga kasoo horkacda oo weli hurdooyana, block saar. Khayr maba ku ama salaad subax maba.
Salaada subax toog taagan yahay. Taas qofka intuu salaad subax tukado ku noqon karaa.
Saar. War quruxsane, hadalkayga maqal, block saar. War mid mid waxaaba arkeeba, wax dheef kuma haysato, waxba kuma haysato. War fiiri, aniga waa layga qaadi jiray, saas keenaa liidhi jiray, waa ka dhiibi jiray.
Wiilka waa qaraarsan yahay, inta xoolaha ka qaad.
Iskuulaan dhiganayo kale, assalaamu calaykum aa war ka dhihi jiray. Block saar mise.
Xaqiiq waay, because wuxuu ka hadlaya waa runtiis, because qofku danaynayo wuxuu dhahay aniga anoo la iga qaadayo qarashka, la iga qaadayo bahasha fuluuska, calashaan ayadoo la iga qaadayo sidii inaa iskuul aadayo camal, subaxi waa soo kici jiray, assalaamu calaykum. Waa run, xaqiiq waay.
Because qofkii aad danaynaysid waaga markuu baryo subxi waa inaa number one "Assalaamu calaykum" waa inaad tirahdaa, "See tahay, nafta ka waran?" Kuwa waxay ku leeyihin, "May, waa la isqabaaya, maxaa la iska nadeysana?" Marta kuwaasaaba ugu daran be. Hayaantaa waxaa soo baraysaa qofa xaajiga hadduu intuu kusoo waca ku yirahda, "Ha, ii waran, ma fiican tahay?" "Fiican." "Ha, ciyaalka ka waran, iskuul ma u dirta?" "Ha, ha, okay, ha qab." No, ciyaalka adaa ka horeeya. "See tahay, xaaladaada ka waran, caafimaadkaaga ka waran?" Waa haddiina isku meel ina joogin. Markaas kabacdi ciyaalka adaa ka horreysay. Ciyaalka ma imaan lahayn adi haddaa imaan lahayn. Ayada hadday kaa soo horkacdo waa inay kusoo wacda number one. "Haa, biilkii noo soo dir, maxaa wacay, maxaa u maqan tahay?" No, waa inaa kow qofkaaga "See tahay, xaaladda ka waran, caafimaadkaaga ka waran, see ku seexatay, xaaladaada shaqada ka waran, seeta ma soo nabad kacday?" Waa inaad tidhahda. Markaas kabacdi waxaa biil iyo qararac iyo gelaysid markaas kabacdi gal. Laakiin hadduu qofka lamaanahaga nolosha aad la qaybsanaysid waaga markuu baryo uu iska dhaqaaqo, shaqadiisa iska baqasho, oo markaa uu cadid asoo shaqo ku jiro ama wax ku jiro, no, block dhab ku sii. Waa xaqiiq ilaa uu iska bedelayo. Habeenkii qofka ugu dambeeya waa ina ahaatee. Xaqiiq waay, waa kan wallahi bena been maahan. Waa wiilkan aniga anoo ka fakaraya saa idin kugu soo gudbay, because waxaan jeclahay waxyaabahan rabo inaan bulshada ay wax ka bedelaan. Waxaa arkaysaa gabaraa la sheekaysanaysaa, waxay ku leedahay xaaji kusoo wacayo, waxay ku leedahay, "Maxaa dhacay?" Waxay ku leedahay, "Maxaa waay, maanta waa isku wacanaynaa." Gabdhaha hadda qaar intiina ay fiirsanaysa bal weydii. Waxaa laga yaabaa gabdhaha qaar odayaasha taraa ka saaran yihiin, ama Africa jiraan ama Soomaaliya ama America soo jiraan ama meel kasta ay jiraan, kala maqan yihiin. Waxaa lagu leeyahay, "Goormee odag la hadashay ama xaajiga la hadashay ama xaajiyadda goormee la hadashay?" Lagu leeyahay, "Isbuuc ka hor aan la hadlay ama bishii lasoo dhaaf aan la hadlay." Maxaa ayuutamaan iskula jiraa? Waay, bishii ka hor maxay tahay? Bil dhan maxaa sheegaysa? Waaga markuu baryo waa inaa qofkaaga wacdaa. Waaga markuu baryo waa inaa wacdaa. "Ilmaha ka waran?" No, waa inaad tirahdaa, "See tahay, xabiibti?" Nafteeda ka wareysatid, kabacdi ilmaha u gudub. Ayada markay soo kacdo, waaga markuu baryo waa inaa xaajigeeda wacdaa ama lamaanaheeda wacdaa, whatever uu yahayba. Markay ka wareysato waxay kale dantay usoo wactaa, ka hadasho. Dad kala maqan, the more la kala fogaado oo aan la isla hadlin oo aan akhbaar la wareysan, the more uu raxmadii iyo jacaylkii iyo la isku qabay the more ay yaraanaysa. Waayo, markii la iswacwaco isku soo dhawaashahay dhalisaa oo subaxii la isweydiisa. Waayo annaga maana dhihin, "See tahay, naftay u roon tahay?" Annaga maana dhihin, "See tahay, naftay u roon tahay?" Annaga maa dhahnay? No. Waayo markii qofkii uu subax kasta uu kusoo waco, xataa qofkaas haddaad dagaashan tihiin, intuu kusoo waco ku dhaho, "See tahay?" dagaalka xataa waa iska hilmaamaysaa. Markuu saddex subax isku xigto kusoo waco qofka, caafimaadka ka waraysa, waa hilmaamaysaa. Habeenkii markuu dhahaa, "Xabiibto, waa seexanaya, seexanaya, waxaan go'aansaday qofka ugu dambeeya aan la hadlay inaan noqoto," qab naftay u roon tahay. Ayada inay intay wacdo subaxi tira, "Xaaji, seeta, xaaladda ka waran, fiican tahaa?" Haye. Habeenkii markay wacda, "Haa, haye, waa seexanaya, haye, xaaladaada ka waran?" Waa inay ahaata. Haddiiba saas ay jirin, qofkaasi block iska saar. Waa xaqiiq waay. Ya aqaara marka intaas xanka maanta intaas nooga ekaato. Intaa video lamiga waa xan fareesha, intaas igu qaata. Waayo waxaan jeclahay waxyaabaha oo yaryar faamilada kala fogeeya. Faamilada waxaa kala fogeeya dadka ninka iyo naagta ayagoo kala fog, ismaqal la-aanta waa kala fogeyntaa. Waa in qoftaada ama qofkaaga waa in subaxi waaga markuu baryo aad wacdaa. Raxmad waa isku soo dhawaashaa imaanayso. Haddii kala maqayn qofkii marka ma qofka bil aada la hadlin ama isbuuc aada la hadlin, maxaa waaye? Ayuuta maa la iskula jiraa meesha? Maxay tahay? Maxaa meesha loo wada joogaa hadduusa raxmad aysa jirin oo iswarhays aysa jirin? Maxaa la isku sheegaya? Caadi waaye, ilmuhu iska waraystaaye. Ilmaha wacay ugu le no, meesha ilmaha asaa dhalay ama ayadaa dhashay meesha kuma jiraan. Naftaada iyo naftiisa waa isku xiran tahay. Waa in waaga markuu baryo uu kusoo wacaa. Adiga waaga markuu baryo waa inaa wacdaa. Qofka ugu dambeeya waa inuu adiga asaga ahaada, asagana qofka ugu dambeeya la hadla waa inaa aga ahaataa. Markii hooyo iyo laga soo tagaa dee waalid annaga xaqiisa ma gudi karna, ma fahamti? Marka intaas igu qaata asxaabay, intaan video lamida dib ugu kulmi doona waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, wasalaamatihin.